Wasiirka horumarinta maalgashiga ee warshadaha Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa safar shaqo uu ku tegayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu kulamo muhiim ah kula qaadan doonaa shirkadda DP World. Ujeedada safarkan ayaa waxaa ka mid ahaa kormeerka dekeda Jafsa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashi caalami ah oo dhinaca maalgashiga ah. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay madaarka Cigaal International Airport intii aanu ka dhoofin dalka, waxa uu ka warbixiyey arrimahaas iyo arrimo kale oo khuseeya safarkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin Salaasaa, 6dii bishii shanaad 2025-ka. Anigii wafdi ballaadhan aan hogaaminayo ka tirsan wasaaradda investmentka, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, iyo wafdi kaloo ballaadhan oo ka socda DP World iyo Free Zonka Berbera ayaanu waxaanu maanta u ambabaxaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Hawl shaqaanu tegayna halka oo aanu ka helnay runtii martiqaad ballaadhan si aanu uga wada hadalno una ambaqaadno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka si loo horumariyo heshiisyadii iyo qorshayaashii madaxweynaha iyo dowladda Imaaraadku isla soo meel dhigeen. Qorshe ku saabsan baan u tegaynaa. Waxaanu maqnaan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddo safarkaygaasi qaadan doono ilaa 4 maalmood, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawsha aanu u tegaynaa waa hawl horumarineed oo dalka ah. Ka wasaarad ahaana dalka annagu waxaanu u qaabilsannahay investmentka, horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Hawsha aanu u tagnay, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay dalka kusoo kordhin doontaa wax badan oo horumar ah. Siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha dalka, waxa ay ku salaysan tahay in dalka loo raadiyo maalgashi iyo horumarin. Marka insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howlaha noocaas aanu doonaynaa inaanu ugu ambabaxno. Ka wasaarad ahaana annagaa u qaabilsan dalka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Dad badan oo caalamka investors ah oo caalamka daafihiisa ayaa madaxweynuhuna baaq u jeediyey si ay u yimaadaan dalka una maalgashadaan. Waxaan u sheegayaa mar labaadna halkan anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka wasaarad ahaanna ah wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha mas-uulkii ugu sarreeyey, waxaan halkan mar labaad ku caddaynayaa waddankan inuu yahay waddan biisa, waddankan inuu yahay waddan xeerar iyo nidaam iyo kala dambeyn leh, waddankan inuu yahay waddan dimuqraadiya, waddankani inuu yahay waddan u diyaara in maalgashadayaasha caalamku ay yimaadaan, sida ugu quruxda badanna aan wax ula qabanno. Meel kastoo ay caalamka joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay waddanka yimaadaan, haddii ay yihiin dadka reer Somaliland daafaha caalamka ku nool iyo haddii ay yihiin dadka investorska ah ee runtii dibadaha jooga. Waxaanu diyaar u nahay inaanu siino dhul ay maalgashadaan. Waxaanu diyaar u nahay in aanu wax la wadaagno oo ka qayb noqonno sidii dowlad ahaan aanu maalgashigaa uga qayb qaadan lahayn. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wada shaqayn buuxda la yeelano dadka imanaya. Sidaasi la eg waxaanu ku soconnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aanu ilaalinaynaa heshiiskii DP World iyo runtii ka dhexeeyey ka dowlad ahaan ee horey loo isla soo meel dhigay. Waxaanu diyaar u nahay aagga warshadaha in ay naga wada dhexeeyaan oo aanu siyaasad midaysan ka wada qaadanno annaga iyo Free Zonka Berbera iyo kambanigan weyn ee wadanka maalgashada ee DP World. Isku siyaasad baanu nahay. Waxaanu ka turjumaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii waddanku horumar u gaadhi lahaa muddo yaroo kooban, heshiisyo caalamiya u qaadan lahayn. Iminka safarkan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu daba socdaa safarkii ballaadhnaa ee madaxweynuhu labada jeer ee iska dambeeyey ku kala tegey ku tegey waddanka Imaaraadka. Kaasuu daba socdaa halkii uu, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu go'aamadii iyo qorshayaashii la isla soo meel dhigay baanu ka wasaarad ahaan annaguna, maadaama aanu dalka u qaabilsannahay horumarinta iyo maalgashiga, kasii qaadi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogaataan waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay horumar, waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay nabadgelyo, waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay in gacmaha la isqabsado, waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay nabadgelyo, waddankeennu wuxuu u dhaqaaqay ictiraaf oo caalamka oo dhammi maanta danaynayo eeganayana. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, halkaa waxaanu ku soo geli doonaa oo aanu wakti ku soo qaadan doonaa si aanu u soo aragno oo aanu u tagno Jabal Cali, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo firiisanada waaweyn ee waddanka Imaaraadku. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, insha Allah, aan Ilaahayna ka baryaya in safar khayr qabe uu inoogu soo dhammaado. Waxaanu ku soconnaa waa siyaasaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, uu ku hagayey ee ahayd maalgashi iyo horumar.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, taasaanu ku hagaynaa, taasaanu ku soconaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, cid waliba waddankooda waxaa dhista dadka u dhashay baa dhista. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waddankiina aad maalgelisaan. Ka wasaarad ahaan waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Wax alliya wixii hawl waddanka idinka soo gashay maalgashi ku saabsanna waan idiin fududaynaynaa insha Allah.